Dowladda Federaalka Soomaaliya oo wajahaysa guluf siyaasadeed oo ah halis ay gacmaheeda ku keensatay. Xildhibaano Kenyaan ah oo lagu eedeeyey inay haystaan dhalashada waddanka Soomaaliya. Jenaraal Indha Cadde oo ka digay halis dowladda federaalk Soomaaliya aysan ku baraarugsanayn. Axmed Madoobe oo u diray Farmaajo warqad ka kooban 7 qodob. U daacad ahaanshaha Villa Soomaaliya ee Lafta Garan oo gaartay heer aan la filanaynin. Madaxweyne Danina waxa uu yidhi: "Waxaan ka xunnahay in shirka intaas leeg ee Xamar ka furmay aan baraha bulshada ku aragno." Qodobada caalamka ee aynu warka idinkuga haynana waxaa ugu waaweyn gole joojinta madaxweyne Trump ee maanta la filayo oo qabsatay warbaahinta waddanka Maraykanka iyo midda caalamiga ah, iyo geeridii Jamaal Khashoggi oo maanta ay kasoo wareegatay muddo sanad ah. Intaasi waxay ayeen daawadayaal qodobadii ugu doorka roona wararkeenna. Waa Arbaco, taarikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Oktoobar sanada 2019-ka. Kusoo dhawaada qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wajahaysa guluf siyaasadeed oo ah halis ay gacmaheeda ku keensatay, sida ay aaminsan yihiin dad badan oo siyaasiyiina oo u dhuunduleela xaalka uu dalka ku sugan yahay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka bilowday guluf siyaasadeed oo xoog leh, kaas oo ka dhan ah qorshaha dowladda Soomaaliya ee madaxda qaranka dalka ay ku maamulayaan. Gulufka siyaasadeed waxaa hormuud u ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qayb ka ah wasiiro daaha gadaashiisa ku sugan iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Isbahaysi siyaasadeed oo shalay looga dhawaaqa Muqdisho, kaas oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 10 xisbi siyaasadeed, ayaa durbaba walaac ku abuuray xafiisyada dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in looga yeeray markaasi hogaamiyaal markaasi xisbi, kuwaas oo aan la dhacsanayn dowladda Soomaaliya, islamarkaana gaashaan u ah xukuumadda, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay arrintaasi ka hadlaan. Durbaba waxaa bilowday warar sheegaya in xisbiyada la dhacsan xukuumadda ay bilaabeen qorshe ay sharci darro uga dhigayaan isbahaysiga shalay looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. In Xasan Sheikh iyo Shariif Sheekh Axmed ay hogaaminayaan xisbiyo siyaasadeed waa fariin muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay wajahayso culays siyaasadeed kuwii ugu adkaa muddo 3 sanaa kadib. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma ahayn mucaarad dowladda dhaliila ama sameeya shirar ka dhan ah, waxaase la aaminsan yahay in dowladda ay sabab u noqontay in uu ka hor yimaado oo uu mucaarad ku noqdo. Dhammaan dadka aan la dhacsanayn shaqada dowladda waa siyaasiyiin ay markaasi fogeysay, kuwaas oo qaarkood ay ku jira hay-adaha dowladda Soomaaliya sida baarlamaanka iyo kuwo kale oo ku sugan daaha gadaashiisa. Qaybihii hore ee wararka Warqaad Tube ayaa daawanaysaan. Isla wararka Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaay. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qeybtii labaad ee shirka caalamiga ah ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shirkaasi shir guddoomiyey, waxaana markaasi kasoo qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee markaasi kale ah Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa muhiimad gaar ah siiyey shirka mowduuc uu ka hadlayay oo ah biyaha iyo kheyraadka Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladiisu ay xoog badan saartay. Maanta ayaa la filayaa in shirkaasi lagu soo gebagabeeyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyada oo arrimo fara badan oo dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliyeedba horumar u ah diiradda lagu saaray. Si kastaba ha ahaatee, dadka shirkaasi markaasi ammaanaya ayaa waxay tilmaamayaan in shirkan uu ahaa mid guul weyn u ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Dhanka iyo Kenya haddii aanu fiirinana, Kenya ayaa markaasi xildhibaano wadankeeda kasoo jeeda oo baarlamaankeeda ka tirsan waxa ay markaasi ku eedeysay inay haystaan dhalashada dalka Soomaaliya, iyadoo la ogyahay xiisada ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya inay gaartay halkii ugu xumeyd uguna sarreysay. Hay-adaha u dhaqdhaqaaqa anshaxa iyo ka hortaga ee musuqa ee ka jira dalka Kenya ayaa waxa ay dacwad kusoo ogeen 10 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka dalka Kenya. 10-ka xildhibaan ayaa lagu eedeeyey in ay kala haystaan dhalashada Soomaaliya, Etoobiya, UK, Maraykanka, Riiga iyo kuwo kale. Afar ka mid ah xildhibaanadaas waxay haystaan laba baasaboor oo kale ah Soomaaliya iyo Kenyaan. Mid waxa uu isku haystaa baasaboorka Kenya, Soomaaliya iyo Etoobiya, halka inta soo hartay min hal baasaboor ay ka haystaan dalalka Ingiriiska, Griiga iyo Maraykanka. Okiya Omtatah oo ah guddoomiyaha hay-adda ayaa sheegtay in xildhibaanadaas ay galeen khiyaano qaran, loona baahan yahay in lagula xisaabtamo falka ay ku kaceen. Mid ka mid a xildhibaanada liiska ku jira ee la eedeeyey ayaa beeniyey inuu haysto dhalashada waddan kale.
Waxa uu qoraal kooban ku yidhi: "Aniga ma haysto baasaboor waddan kale." Sarkaal ka tirsan guddiga la dagaalanka musuqa ee dalka Kenya oo lagu magacaabo Yaasiin Amaro ayaa sheegay in ay markaasi baarayaan arrintan, waxaana uu xusay in xildhibaanadaas lala xisaabtami doono. Qodobka 78aad ee dastuurka Kenya oo markaasi la meelmariyay 2010-kii ayaa mamnuucaya in qof kasta oo darajo dowladeed ka qabanaya Kenya uusan haysan ama haysan karin dhalashada waddan kale. Qaybihii dhexe ee wararka Warqaad Tube ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Genaraal Indhacade oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka digay halis dowladda federaalk Soomaaliya aysan xilligan ku baraarugsanayn oo kusoo wajahan ciidanka iyo dowladda. Waxaa soo baxay digniino loo jeedinayo dowladda Soomaaliya, taas oo ku aadan in laga noqdo istaraatiijiyad qaldan oo lagu maamulayo ciidanka Soomaaliya, gaar ahaan militariga. Khubarada dhanka ciidamada ayaa sheegaysa in gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dayacan yihiin kumanaan ka mid ah militariga Soomaaliya iyo qalab ciidan oo ay haystaan. Genaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade ayaa warbaahinta magaalada Muqdisho ka sheegay in Al-Shabaab ay ku teedsan yihiin badda iyo webiga iyo gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay gudaha ku jiraan ciidamo Soomaaliyeed. Ciidamada Soomaaliya kor waxaa ka jira Al-Shabaab, dhanka Muqdishona waxaa ka jira Al-Shabaab, waana nidaam qaldan oo halis ku ah amniga dhalinyarada iyo hantida loo dhiibay, ayuu yiri Jenaraal Indhacade. Weerarkii Ceelsaliini waxaa la waayey cid u gurmata ciidankii la laayay, sababtoo ah maba jirinba qof u gurman kara, kuwo kale ayaa hadda markaa halista ku jira, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Jenaraal Indhacade. Dadka yaqaana gobolka Shabeellada Hoose ayaa dowladda Soomaaliya kula taliyey in marka hore ay ku dadaasho in Al-Shabaab laga saaro dhulka deexda ah ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo ah meelaha ay kasoo abaabulaan weerarada Muqdisho iyo saldhigyada Shabeellada Hoose ay ku qaadaan xarakada Al-Shabaab ee markaasi dowladda dagaalka kala soo horjeeda. Dhinaca iyo Axmed Madoobe haddii aynu markana fiirino, Axmed Madoobe ayaa u diray Farmaajo, baa layidhi, warqad ka kooban toddoba qodob oo uu markaasi uga hadlayo arrimo badan oo quseeya labada dhinac. War-saxaafadeed ee kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa looga hadlay shirka Madasha Iskaashiga Soomaaliya ee maanta ee shalay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo mowqifka ku aadan shirkaas ee maamulka Jubbaland ay aaminsan yihiin. War-saxaafadeedka oo lagu cadeeyey in ay og yihiin ra-iisul wasaare Kheyre, gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal ayaa lagu socodsiiyey madaxweyne Farmaajo, kaas oo Axmed Madoobe uga cudur daartay casuumaad uu sheegay in ay uga timid madaxweyne Farmaajo. Waxaa lagu sheegay qoraalka Jubbaland in madaxweynaha Jubbaland uu Farmaajo uga mahad celiyey martiqaadkiisa ku aadan kasoo qaybgalka shirka ka socda Muqdisho, iyadoo oo war-saxaafadeedka lagu cadeeyey toddobada qodob oo ay Jubbaland ku diideyso ka qaybgalka shirka Madasha Iskaashiga Soomaaliya. Toddobada qodob oo ay sheegtay Jubbaland in ay markaasi u cuskanayso diidmada ka qaybgalka shirkaasi ayaa waxay kala yihiin: kow, shuruuddii dalka u taalay oo markaasi ay bereer martay ama ay baal martay dowladda federaalk Soomaaliya. Labo, ka talagelin la-aanta dhanka ajandaha shirka oo door muhiim ay ku lahaayeen dowlad goboleedyada. Saddex, wada shaqayn la-aanta iyo wiiqidda howlihii dalka iyo laamaha heerarka kala duwan ee dowladaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Afar, iyadoo oo shirkii Brussels qodobadii kasoo baxay aan weli la fulin, aysana markaasi sax ahayn shir aan go-aamadooda la fulin in la tago. Shan, hogaanka sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya inuu ku fashilmay isku wadida dadka iyo dalka. Lix, jiritaan la-aanta golayaal markaasi lagu faro arrimaha masiiriga ah ee dalka. Toddoba, iyadoo aysan jirin hay-adihii awoodda u lahaa kala saaridda wixii xeerar ah iyo in markaasi la isku qabsado, sida maxkamadaha dastuuriga ah ee dalka. Sidaas ayaa lagu yidhi bayaanka iyo dhambaalka uu madaxweyne Axmed Madoobe u diray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, daacad ahaanshaha Villa Soomaaliya ee Lafta Gareen ayaa waxa ay gaartay heer aan la filanayn, sida ay markaasi warbixino iyo warar kala duwan oo soo baxaya ay xilligan muujinayaan. Waxa ay ahayd xaalad aan markaasi la filanayn in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya ay noqdaan deegaano Mamnuuc ka ah shirarka siyaasadeed ee dowladda looga soo horjeedo, balse dad badan ayaa aaminsan in uu heerkan gaari doono. Caburin, handadaad iyo xarig joogto ah ayay markaasi wajahayaan shacabka ku nool Baydhabo ee aan markaasi la dhacsanayn qorshaha dowladda Soomaaliya ee xaaladda dalka. In ka badan 10 qof oo isugu jira siyaasiyiin, saxafiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa hadda Baydhabo ugu xiran hadallo dowladda ay markaasi uga soo horjeedeen oo ay Baydhabo ka sheegeen, iyo kuwo abaabulay shirar lagu taageerayo Shariif Sheekh Axmed. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararka Warqaad Tube ayaan isla soo gaarnay. Madaxweyne Saciid Deni ayaa waxa uu sheegay in shirka ka furmay ee Xamar ay ka arkeen baraha bulshada oo keliya oo aan lagu soo wargelin, islamarkaana lagala tashan furmashada shirkaasi. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi ku bahdishay shirka Muqdisho. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in shirkaas aan laga talagelin, sidoo kalena shirkaas ajandihiisa ay ku arkeen keliya baraha bulshada. Deni ayaa intaasi ku daray in Puntland shirkaasi laga siiyey 5 daqiiqo khudbad ah, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu intaasi raaciyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay isku koobtay shirka Puntland oo sida uu hadalka u dhigay ahna hooyada federaalka, aan laga talagelin shirka caalamka iyo Soomaaliya. Waxaa kale oo uu Deni sheegay in dowladda federaalka ah ay ku xadgudubtay dowlad goboleedyada, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland oo uu sheegay in doorasho xalaal ah ay ka dhacday.